Kaalay Sundusay, Daahiru kaale adeerow, YouTube-kayga adaa hayo, waadna mahadsan tahay, waadna ii soo qaaday, si kastaba ku keen adeer, gacanta iga saaraan, danahayga raacdo, biilkayga kala soo baxee. Mise in siyaasad laguu soo dhex marayo oo dagaal adiga lagu doonaya in laguu dhex maro oo dad doonaya inay dagaalamaan adiga kuu dhex maraan. Haddaad doonaysa habeen walba, Sundusay, inaad meel ka ooydid oo ka barooratid oo ceebtaada iyo fadeexadaada la keeno, kaalay. Waxaad dadkan kule YouTube baanu kuu furaynayo, inta TikTok joogtaa kugu fulan caaway ku follow garaynayaan ee YouTube cusub fura, Daahirna ha u tegin, way kulu goynayaan. Marka adiga waxaan kugu leeyahay, adiga fariintaan ku faray waxa weeye, waxaan rabaa inaan kaa qabsado markay xaaladdu adag tahay, waad ogtahay inaan gacanta kugu dhigo.
Kow.
Waxaan kaa codsanaya oo aan ku leeyahay oo weliba amar kugu duldhigaya, Daahirow, inantaa Sundus markay kuu soo fuusho oo halkaa kuu timaado oo ay ku tiraahdo, "Adeerow, balaayadii jabsatay iyo wixii jabsay wax iga geli ma jirtay, maadaamaad gacanta ku haysid, adeer waan u baahanaya, isii biilkaygaan kala soo baxay, intaasoo dhan baa soo maray, adeer YouTube-kayga isii." Daahirow, hadalka ginantaa yar farta ka saar YouTube.
Ma ani taas waay maba ku haystaba. Fiiri, ani hadday tiraado wixiga sii, hadday tiraahdo isla haddaan siinaaba. Fiiri adeer, waa ikanaa, wixiga sii. WhatsAppkeeda la ii dhiibaa, waxaan ugu dirayaa userkii, passwordkii. Haye, koodka makuu soo dhacay? Bedelo koodka inta uga sheega, koodka waa kaasaan lee ku bedelo, way ku bedelne. Miiga haysataa? Haa. Dadku markhaati ma ka yihiin? Haa. Macsalaama. Dad baa nin baa mataqaantu hadlay.
Intaasaan kaa rabaa gobonimo.
Waxaa Dhegeyso.
Su'aalahan qaba Daahir. Su'aalahan ku
Waxaa baqay ee saxaaf baa baqayo.
Madaxweynaha ku salaamay si waan degayaa.
Fiiri, saxaaf baa baqo, Daahir Calasow u dhiiba. Hadduu baqa saxaaf waa kaasi, baada u tag.
Oo ka soo qaata, waa run, right, ha ka soo qaadeen intay u tagaan.
U tag keen.
Maxkamad baan furanaa, Daahirow, dadkaasi. Haddaba waxaan kuu sheegaa, waa degaya madaxweyne, anagiisa dhawow. Daahiro waa degaya, dadka inantayr way lugoynayaan, waxay doonayaan habeen walba inay meel ka baroorato. Wax laga soo qaadayaana saxaaf ma jiro, cid laga soo qaada YouTube-keena adaa haya. Inantaa yar fariintaydana ha dhegaysato, haddana waa raadinaya. Markay kuu timaado mar sidaa farta uga sar, hadalna ha ku soo celin. Waadna mahadsan tahay, Allana ha ku karaameeyo. Asalaama.
Qodob ku saabsan
Salaamullah.
55,000 oo qof ay daawanayso, dhegeyso maanta qodob kale ku saabsan. Okay, ee Sundus ay hoos timid, YouTube-keedaanba ku jiraaba oo videogeeda ku jiraaba. Wax kaloo ka weyn baa jira qof bini aadan sameeyo in YouTube-kaaga
Su'aalahan iga qaad, su'aalahan iga qaad, Daahir Calasow.
Haye, haye.
Runtu xeryahayga bay soo gashay.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, maadaama aad YouTube-kii gabadha gacanta ku hayso, ma Hawiyaa gacanta kuu soo geliyey mise Daarood? Horta su-aasha saasaad uga tagay.
Daarood. Daarood.
Daarood.
Daarood.
Waa kow. Su-aasha labaad, ma arrin qabiil bay arrintani khusaysaa mise dad ishayoo dhalinyaro ah baa yaa hawshan galay?
Dad ishayo dhalinyaro ah.
Maasha Allah. Waxaan kaa codsanayaa marka gabadhaas way kuu imanaysaa si toosa oo aan tuubaraac lahayn oo gabadhaad adeer u tahay inaad ugu wareejiso markay kugu timaado, insha Allah.
Okay, mid baa u sheega dadka horta, mid baa u sheegaya. Aniga haddaan Sunduska dhex arko qabiil, maba siiyeenba, magaciiga ku qoran lahayba.
Maylandeeraa tahay, iyadana waan u sheegayaa.
Haddii waxaas Majeerteen iyo maskaxda iga jiraan, wallaahi oo bilaahi oo tallah, anaa qaataan dhihi lahaa YouTube-kayga, waan dhihi lahaa Majeerteenka anaa cunaa dhihi lahaa, waa xanaaqi lahaa, anaa isku qori lahay. Wallaahi haddaan Majeerteen iyo qabiilka dhex arko ee waxaan u arkaa gabadh
Laakiin ma noo caddaynaysaa markii gabadhaasi ay timaado akoonka lagu dhacay, emailka, taleefonka la geliyey, locationka laga galay, wax oo dhan
Kulliya ma rabo, intaas waay.
Bes intaas dadku ha ku qancaan. Arrintan arrin qabiil ma aha, waa arrin dhalinyaro.
Haddaan aniga raba qabiil u arko, waxaan u arkaa gabar hooyo ah oo lagu shaqaysanaayo oo dad daaha gadaashiisa ay ka bahdilayaan oo waxiis u qalbi lagu samaynaayo oo la abiyuusaan u arkaa ee Sundus. Ee haddaan u arko naag Majeerteen iyo wax, haddaan u arko qabiilistaha urays iyo anaa inta ciwaan ka bedesho, loogadeeda saarto, amba intaa iska babax foundation ka dhiga lahaaba, Calasow Foundation amba ka dhiga lahaaba, muuqaalada foundationkii maxkamadda gasha lahayd hal milyan ceeb ma qabtaa.
Maya, arrintaas saas gabadhaas baxar aan ayna ku jirin iyo dad ha is eryanayaaba iyo dhex gashay gabadhaas. Waa gabadh masaakiina, gabadh Soomaaliyeed weeye, waa gabadhaan adeer u ahay. Iyadana waxaan ka codsanayaa inay soo doonato ciwaankeeda, cid u tuubaraacaysa iyo cid ay feelaysaa insha Allah.
Badroolow, ciwaankeedii baan soo helay, waa raadiyey, waa u soo helay.
Sax sax.
Sawirkaygaan qaaday iyo qoraalkayga meeshaan gashtay boostiga, fideogaan duntay, waa soo dhex dhigtay anoo ka dhex hadlaa. Ciwaankayga waxaa weeye Sundus Salaad, Sundus ayaan le ee ciwaankan gacan kuhigsa anaa haya. Gabadhii baan si sharaf ugu wareejinhayaa. Waa Sheekhi Daahir Calasow, waa Sheekh Afuufaaye. Halkaasaan ka soo hadlay. Okay, intaan imid Adeer macaan, waxaagana ku hayo, kaalay aan kugu wareejin idin. Bal fuusada ku dhex jirta haddiiba oo tubaraac Tubaraac waxooba hadday waxaan ku soo duubi karaa maqaayadadan ka dhex qadayhaa, waana hallayhaa, waana habayhaa.
Maya.
MJow majeerteenow midgeyo midgoo dhala, anaa idinka waxaystay baalka, anaa la warigaaga qaadi karaa. Fuusto landheeraa nahay, ibnu landheere, baq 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 baq, waxaa soo gori karaa haddii.
Maya Daahirow, fahan, dadkii baxarkan gabadha geliyey baa weli bushgaraynaya oo doonaya ciwaankeedii inay khalkhal ka geliyaan oo ay cadiifad iyo qabiil ka geliyaan. Marka looma qabanayo gabadhaas, hawshaana kuma jirto. Waxa weeyaan ciwaankeedana waa loo celinayaa si sharaf iyo gobonnimo leh. Ciddii ka soo qaatayna waa halkaasaa lagu ceebaynaya. Waa Daarood baa tiri, halkaasaa lagu ceebaynaya, bannaanka lasoo dhigayaa. Marka waa fiiriya arrintan, dad baa waxay ka dhigayaan qabiil iyo Hawiye, Daarood iyo no. Daarood baa gacanta u soo geliyey Hawiye, haddii aad doonaysaan runta sida la ii sheegay.